Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo madaxda dowladda iyo madaxda xusbiga, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa madaxdii hore u sheegtay, xafladdan aadka u ballaadhan ee aadka u qiimaha badan leh dadkii soo abaabulay, hablo iyo inamaba, ee aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa xafladdaa wanaagsan aad soo abaabusheen, weliba wakhtiga kooban aa ku soo abaabusheen. Kolleyba dee waa reer Burco aad baa halkan looga ammaanay oo looga faaniyey oo waxaa la yidhi waa wacdaraha iyo shaxshaxda waa laydinku yaqaano, laakiin ismacaashsiin mayno, ma dhadhowa. Hawlo badan iyo kaambeyn badan iyo ololo badan baa soo socda. Sideedabana la isma macaashsiiyo mar haddaa aad kaambeyn ku jirto. Qofka ismacaashsiiyaa marka dambe sanduuqan bay ku ayunba ka muuqdaa codkiisu. Berigaanu baarlamaanka u sharaxnayn ayaan aad u shaqayn jiray, dee reer Burco is wada garanaynaa. Dabeedna ninbaa isagoo fadhiya hodheer halkaasoo makhaayad la yidhaha Caddaan ayuu nagu yidhi, "War maxaa isla xiijinaysaa? Waa nin sharaxa, musharaxa buu." Markaasaan la kaftamo, waxaan ku yidhi, "Adigu dee waad sanduuqaagu buxaaye, dee iska sii tag Hargeyso, kursigii dee ku sii fadhiiso, annagu dee waa iska soo xiiqaynaa." Habeenkii ugu horreeyey codka la tiriyey baa la tiriyey ilaa 25 sanduuq. 13 ka mid ah baan sanaaduuqdii tiradii wanka gala. Ninkii baa sanduuqii cod ka waayey. Su'aal, maxaa dhacay? Dee waxba ma dhicin baan ku idhi, adigii iska fadhiyey halkeer. Markaa la fadhiisan maayo. Hablihii iyo inamadii iyo kaambeynkii iyo wacdarihii iyo abaabulkiiba xaafad xaafad iyo guri guri iyo qof qof waa inaynu hawshii u bilownaa. Waxyaabaha iminka la sheegaya ee dee intan yaree ororodka ah ee halkan ka muuqda ee xisbiga Waddani halkan uu ka orordayey, runtii horta wax weynoo lagu dhiilaaba may ahayn. Qofku had iyo jeer reer miyiga xoogaa yaroo halaa nin kale waa hees badan yahayoo tobaneeye halaad buu leeyo, afar marba dhinac buu kaa dhaafayaa, hobaleya hobale hobale, kooro kooro iyo aleen iyo waxbuu ku xidhayaa, qalow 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 qalow. Marka laakiin dee horweynta ninka hor fadhiyaa dee mar buu soo dareeriyaayo, iyadoo saa isugu duba dhacday oo baarqabka iyo boodaantu saa uga sanqarhayso, oo halkaa dee rag xoog leeyahay iyo kuray iyo kaga heesayaan oo rag alabkeeda yaqaana dee ku heesaya. Markaa iminkaynu dhaqaajinaynaaye, halahan lagu heesayay iyo afarta aleenkaa iyo waxaan waxba maahe, dhaqaajiya. Waxaana hadda ugu horreeya aynu dhaqaajinaynaa waxa weeyaan waa diiwaangelinta kaadh qaadashadii. Waa inaynu hadda fadhiga ka kacnaa, sidii la sheegay aad iyo aad aynu u qaadanaa. Dalka waa ogtihiinoo dee kaalin aad iyo aad u weyn baynu ka gallayoo nin wasiire baa ila kaftay maalin dhaweyto, reer Boorama la waa la kaftamaya oo dee waxaa la odhanaya wasiiradu dee yaani kaftayn baa marmar la odhanaya, waxaa la odhanaya wax waliba protocol baynu noqon, laakiin waanu kaftannaayo, xoog baanu kaftannaa. Wuxuu igu yidhi, annagu haddaan reer Boorama nahay lambar 2 baanu nahay dalka. Dabeedna waxaan ku yidhi, dee iska qaado, annagu Hargeysaa baanu wanka isku haysanaa, tuugaagaba dee iska. Marka dee waa ogtihiin reer Burco dee reer Hargeysa weligood kaftami jireenoo la isdacaayadayn jirayoo meel walba waa gaari jirto, dee ilaa abwaanadii waa kuwii isu heesi jiray. Marka iminkana waa maanta Hargeysa iyo Burcay joogtaa oo dee diiwaangelintii rikoodhkii aynu dhignay ee 180,000 ahaa, sidii markii dhowaad la sheegay, waa inaan wiiga ugu horreeyaba ku soo saarnaa. Wiiga dambe naashnaash iyo waxoogaa xaalxaalah iyo waxoogaa yaryar iyo intaa haddaan intaa ku dhaafo, waa la tartamayaa. Saddex musharax baa tartamaya iyo saddex xisbi. Xisbigu waa miiniskii iyo asluubkii iyo dariiqii lagu tartamayey, laakiin waxaa la doonaya, waxaa la wadaa musharax. Musharaxu waa musharaxii madaxweynaha berri noqon lahaa, dalka hogaamin lahaa, waana saddex qof, saddex nin weeye. Waxaa loo baahan yahay, beri dhaweyto way doodeen, dooddii waxaa ka soo baxday CV-gii iyo taariikhdii bay ku kala dhaqaaqeen. Oo sidaa maqlayseen dee nina wuxuu yidhi sidii Cali Mahdi, Cali Mahdi berigu yidhi, ma ogeedeen 91-kii halgankii bilaabmay, iyadoo ina waxba ka noolayn oo 200,000 inaga dhimatay, ayuunbuu yidhi halgankii gobollada dhexe ka bilowday ee Xamar ku soo dhammaaday ee 9-ka bilood socday, raggii musharaxiinta ee sig fadhiyon baan yidhi, anigu 2005-tii baan bilaabay siyaasadda, Faysalkana anay macallin ahaa ag fadhiya. Full stop, halkaasay ku dhammaatay. Innaga dee musharaxeenina 40 sano, 50 malaa ma yar gaadhin, waxbaan ka yar dhimaa adigu ilaa 40 iyo meelaha, oo mar diyaarad kicinayey, oo mar samada marayey, oo mar dhulka marayey, oo mar jabad hogaaminayey, oo mar halkan marayey, oo mar dalka hogaaminayey, oo mar hubka ka dhigayey, oo maasha Allah. Laakiin iminka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay si muranku u hadho. Eeg, waxa weeye waa inay dee waa in hadalku soo afgo'aa, sow maaha? Saddex doodood baynu u baahannahay soo socdaa. Ninkii xamilayo danyarow durug baa, danyarow durug. Saddexda musharax, weliba qoladan iminka dee orordaysa Waddani, waxaynu u baahannahay saddex doodood oo 3 bilood soo socda loo qabto saddexda musharax. Xisbiga Kulmiye haddaynu nahay, waa diyaar baynu nahay, waa shirraban yahay, waynu challenge garaynaynaa. Saddex doodood soo saara musharaxiinna oo bannaankaa soo dhigo, ummaddu ha daawato, dabeedna ha kala hadhaan. Ama warqad yar akhri, ama sidii berigii dood Maraykankan daawanayo layidhi televised buu ahaa, halkaa mid kamarad loogu xidhayo, marka su'aalaha lagu badiyaa buu yar aamusayey, dabeedna debatekii buu ku yaradka, markaasaa waxbuu dabeedna soo tuuraa yar dhabaqo, ila waa qof meel kale laga remote garaynayo, halkanaa samaacaddii lagu jirta aan la arkayn. Marka ama warqad soo qaato ama wuxuu doonaha soo qaado, almiidaan waasac. Saddex doodood oo adag oo aynu la gallo xusbiga Kulmiye musharaxiisa oo musharaxa Kulmiye la galaa baynu ka sugaynaa Waddani. Ummadda Somaliland oo dhammina way daawanaysaa. Waxaan taa uga jeedaa, halkana dad baa soconaya, maxaa la qarinayaa? Rag baa waxay u imanayaan taageerayaal Kulmiya oo meel jooga, deedna waxay ku odhanayaan, iska daaya musharaxoo, annagana doorta, annaga yagan, idinku annaga codkana siiya. Aniga annagu ninkaa garan mayno, markaas waa nin iska yar caynkaasoo ducaysa, markaas waarma iska daayo, annagana siiya. War ku siin mayne, madaxweyne baa la dooranayaa, yaa qalinka anagu khaldine. Ha la yimaado golaha oo ha la kala baxo oo nin waliba ummadda ha la tuso hoggaamintii iyo mustaqbalkii. Waxaa nin baa wuxuu yidhi, dee wuxuu iska noqoto sidii muxuu ahaa ninkii Xamar joogay yidhi wuxuu iskaasi doonayaa baan doonayaa, dee maaha, dalka hoggaamintiisi baa la rabaa. Nin baa yidhi, min la gooday oo aan awr lahaynna meela'aan iga dheh, magacaan yaraan kuugu bixinna meela'aan iga dheh, magacaan yaraan kuugu bixinna meela'aan iga dheh, ragannimo masayr kugu gashayna meela'aan iga dheh. Wuxuu dee maaha dee hebelba wuu doonayaa waan doonayaa maaha. Waa dalka mustaqbalkiisii, waa masiirkiisii, waa aayihiisii, waa mustaqbalkii carruurta iyo inamada la harawsanaya laleeyahay kaale noo codeeya, waa mustaqbalkoodii. Hadda berri dee nin qofkii loo dhibay madax hogaamiyaha looga dhigun baa looga hadhaya. Marka taasaan anagu diyaarunahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waana isku kalsoonnahay, musharax iyagana waa ku kalsoonnahay. Halkaa garoonka ha la isugu yimaado. Musharax la qarinayo haddana dad kale u hadlayo shaqayn mayso. Ummadda mustaqbalkeedii baa la rabaa, aayaheedii baa la rabaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye, Kulmiye shaqada iyo abaabulkii hawsha waa bilaabatay. Mar haddii kaadhaka iminka laga baxo oo kaadhaka lafdigiisa dee waa doorashadii, kaadhar qaadashada ah iyo ilaa iyo voting dayga waa la ysdhigan maayo. Aad iyo aad iyo aad baynu u shaqaynaynaa, sidee niyasi kasii wanaagsan baynu u shaqaynaynaa. Calamadii inantu sheegtay tiri calangeed lagu laalayaana waxba inaga qaadi maaye. Ha loo soo diyaargaroobo hawl iyo shaqo iyo campaign. Barnaamijkaynu haynaana dee waa barnaamijkii xisbiga iminka aqoon-yahankiisu ka shaqaynayey ee iminka sanad baa laga shaqaynayay. Barnaamijku waa laba qodob: barnaamijkii hore dhammaystirkiisa iyo diyaarinta barnaamijka cusub.
Barnaamijkaa cusub waa barnaamij dhammaystiran. Waad arkayseen iyadoo maalin wata guddoomiyu hadlaya oo weliba markuu khudbadaynaya aqoon-yahankii diyaarinayay la hadlayay, anigu maan joogin laakiin waan daawado. Qofka markuu qalbigiisu hadlaya waad garanaysaa, waad garanaysaa qofka qalbi dareenkiisu markuu hadlayo. Shalayto waxaanu joognay daahfurkii. Bini aadamku dee uu daawanayaa, hogaamiyihii baa la sharaxan, hogaamiyayaashii dadkii sharaxnaa baa ummadda soo hor fadhiisanaya. Musharaxa wuxuu yidhi waa nala boobayaa oo dadkiiba babisuu tabi. Musharaxa Kulmiyana wuxuu ka hadlay sida dhaqaalaha iyo hantida lahayee guryaha taalla laysu waafajin lahaa ee mushkiladdaa looga abuuri lahaa ee waxa lahaya laysugu darsan lahaa. Qof kasta oo bini aadana oo dhegaysanayay waxaad dareenkiisa gelaysaa. Markaynu lacagtii waxaynu ku qabanno weynay ayaa magaalo walba 50 kilomitir oo sees ah ay iswada daba dhigta. Soo run maaha? Qofku waa inuu og yahay xaqiiqada. Markuu og yahay dabeedna waa inuu waajahaa. Haddii kale dee uu ku meeraalaysto dee meel cidlaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa waxaa weeyaan tartan baynu u diyaargaroobaynaa, qarina mayno innagu musharaxeenna bannaankaynu soo dhigaynaa, raggaynala tartamayaana ha soo dhigaan, saddex doodoodna ha loo qabto. Saddexdaa doodood markay dhammaato ka habaaska lagu liqaa dee ha iska tago. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.